Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo socday kitaabkeenii maad xadiiska. Cashirkani waa midkii labaad, wuxuuna inoogu joogay xadiiska saddexaad. Waxaan ka qaadaynaa maanta xadiiska afaraad. Can Abi Hurayrata radia allaahu can Abaa Hureyra, Allah ka raali noqday, ana rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka wuxuu ka waray xaggiisa, qaala inuu yidhi nebiga: ina alcabda, addoonka, la yatakalamu, hadlaa, bikalimati, kelmad ayuu ku hadlaa, kelmaddaasoo maa yatabayanu, aanan u cadaanin, fiiha, kelmadda dhexdeeda ayuu ku hadlaa. Marka yazilu, wuxuu ku galayaa, biha, kelmaddaas aan soo sheegno isaga hadlay, fi naari, naar, naartaasoo abcadda u jirto maa bayna almashriqi waalmaqrib, urax ka soo bax ilaa urax u dhac. Xadiiskana waa muttafiq. Yacni xadiiskani waxaan ka fahmaynaa waxyaabaha aan ku hadleyno inaan iska fiirino, lianna wax aan si dabiici isaga dhahnay ayaa naarta waxaa u gali karnaa bayna almashriqi waalmaqrib. Xadiiska shanaad, can Abi Hurayrata radia allahu can ana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qaal, wuxuu yidhi nebiga sal lla alay wasalam: ina Allaha yuqaar, Alla wuu hinaasaa, Alla wuu caroodaa, wagayratullah, alla caradiisa waxay ku imaataa an yaatiya almu'min, qofka mu'minkoo la yimaado, maa xarama allahu, wuxuu alla xarimay. Xadiiskana waa muttafiq. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay hala sameynin, wuxuu diiday, wuxuu manciyey oo qofku la yimaado, Ilaahay baa ka caroodaa. Xadiiska lixaad, can Abi Hurayrata radia allahu can ana rasuulu llahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi nebiga: man qaama Ramadaana, qofkii Ramadaan uu istaago, isu diyaariyo, iimaanan, asoo rumaysan Alle, waxtisaaban, ka xisaabsanaya ajar, gufira, waxaa loo dhaafaa, lahu, qofkaas, maa taqadama, wixii u hormaray, wixii hore uu soo galay oo min dembi, dembi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.